Jamaahiirta kala duwan ee xisbiga Kulmiye oo raxan-raxan iyo kooxo kooxo iyo sidoo kale u socota mawjado kala duwan oo dada ayaa iskugu soo baxay fagaarayaasha magaalooyinka Wajaale, Gabiley iyo sidoo kale Geedballaadh iyo degmada Arabsiyo iyo deegaano kale oon loo kala hadhin taageerada loo hayo xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaana halkaasiba ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Gabiley.
Meelaha uu had iyo jeer codka ugu badan ka hela Gabileyba ugu horraysa. Maantana mar labaad isu soo baxan dadkaa sharafta leh waxay tusaysaa in mar kale Gabiley ay xisbiga Kulmiye codkeediiba hayso mar labaad ay ku soo saarayso.
Waa inoo 13-ka Noofembar iyo ninka dhabqinaya oo aynu uga dhaarano.
Gacanteena ku jirto oo maanta aynu doonayno haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland inaynu ku guulaysanno 95% ku guulaysanno. Waa soo sidaa ma aha.
Waxay ka dhigteen halhayskooga inay yidhaahdaan Muuse waa askari. Walaalayaal, waxaad ogtihiin oo tusaale idin soo qaadanaya waddanka jaarka ee aynu jaarkana Etoobiya, Meles Zenawi askari buu ahaa, wuxuu horumar gaadhsiiyey maanta Etoobiya waynu arkaynaa.
Haddaanu nahay qurbajooga reer Gabiley, dhammaantayo hiil iyo laba waanu garab taaganahay. Waxaanu ku nimid ciidan dhan oo fara badan oo reer Gabiley ah siino inaanu miskiin barbar taagno markaanu dibaddii ka soo shaqaynay.
Inaynu maalinta 13-ka Noofembarna isku ogaano iyo halkeennii iyo codkeennii.
Dhimashuu u badheedhay halganka noocaasuu inoo soo maray, hamigiisa iyo hiigsigiisu wuxuu ahaa halka aynu joogno maanta inaynu soo gaadhno.
Xisbiga Waddani waxa taga ka cadhooday musharaxnimo madaxweyne, ka cadhooday wasiirnimo laga qaaday, ka cadhooday campaign manager loo magacaabi waayey, ka cadhooday guddi lagu dar, iyaguna ka fikira waxaasaa ku ururay.
Codka gobolka Gabiley waa 46 ku weeye. Aynu siinaynaa Muuse Biixi, Muuse Biixi.
Gobollada kaleynu cod ka doonaynaa, reer Gabiley ka hadli mayno. Ballanteennu sow sidaa maaha.
Ayaannu bulshada Somaliland ay idiin wadnaa, idinkuna waxa aan filayaa inaad naga guddoonteen.
Guushii waad gaadheen, ku hubsada kaadhkiinna, ku hubsada, yaanu idinka xumaanin. Gabilayna waa lagu kala baxay. Wasalaam.
Waa waxqabadkii toddobadii sanne uu xukuumadda hayay iyo waxa dambe uu qabanayo. Xisbigani ma aha mid cay iyo aflagaado ku tartamaya.
Kaleynu ballan inaynu ku qaadno tahay maalintaasi ay dhacaso xafladdu inaynu qadooyinkeenna dib u dhiganno, inuu qof kastaba mas-uuliyadda isa saaro ilaa uu ku soo rido markaasuu afuraya.
Tahay Waddani wuu rafanayaa ee dhiiggiisa ka gurka. Halka aynu ku ridayno ee aynu camirayna ay Kulmiye noqoto, taa maysu ogaanaa.
Dhadhaabkiya iilka galay miyaa dhayal loo arkaa? Dhayal ma u aragnaa?
13-ka bisha iyo codkeenna aynu la hubsanno xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Gabay ninkii duurka u galay, ninkii naftiisa u widay, cid aanu maanta la simaynaa marnaba ma jirto.
Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Togwajaale, reer Gabiley, reer Somaliland inaydaan taariikhdiinna ilaawin, inaydaan dadka qofka xaqa kugu leh iyo qofkaan xaq kugu lahayn inaydaan tartansiinin.
Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, soo ma doonaysaan? Soo codka ma siinaysaan?
La tus khatar ah ayaad muujiseen. Weliba waxaannu u sheegaynaa reer Waddani inaanay fari ka qodnayn.
Shacbiga degmada Wajaale oo maanta carrada dhaqaajiyey oo u diray fariin xisbiga taagta daran ee Waddani.
Ku codaysa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, soo codayn maysaan? Soo codayn maysaan?
Magaalada Togwajaale oo maanta qasabaduhu ay ku jiraan guryaha, halkii markii hore laga cabeeyey ayada lala cabeeyey, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanle Xaaji, TV Qaranka, Gabiley.